Balaayadu markay lifeka badan horta halay dulqaato. Waxaa waaye horta stadiumka weynigu ka batay. Waxaan weyniga badana ma loo baahna. Qayb yaroo ilmuhu ku orordaana waa la reebaa, dhaxadaa laga jaraa, uu yidhi Xasan Garguurta. Si fiican usoo ilaaliysta, waa la gadaa. Taaka dhula, taaka dhula inta meel ku taallo annagu ma seexanayno. Stadiumka horta meel horta cawada kusii qora, fideogan dhigo waa ku anfaca. Waa la kala goynaa, waaba la gadaba, shirkadaa laga gadaba. Weynigu ka bataa, waxaan looma baahno. Waxaanu dhulahaa inaa lilaa suulka inta la saaro intay bannaan tahay waa la gadaa. Dhulka meel yaraa la reebi rabaa. Xasan shalay iyuu ku noqonaya waxa dadka meesha loo keenay aduu ma fahansanid mogta. Waa la indheindheehayaa. Waxaanoo dhan makubadaa loo dhisay haa. Weynigay ka badatay. Bismillahi raxmaan, 40 sano inteena iga dhamaane kala gooya. Shirkadda lacagta carbuuraa laga qaado, waa lasoo ilaaliyay. Qabuurihii dhowr kunoo qof ku duugnad faagidaa lagu bilaabay, waa la dhisaa dhulka. Nin dhintay dhul uma baahano. Hadda mid Yurub joogaan la hadlayo, hooyadiis ku duugantahay, cid taqaana male. Mid ahayd qabriga xataa waa ilownuu taaganya. Marka war soo dhowaada, waa habeenlihii ugu dambeey maantane. Khawaariijta wakiiladooda iyo howlaan ku mashquulsanaa, fiidigu aska badnaa. Jenaraalku markuu maqan yahay sharo ma jirto, markuu warkiisu badan yahayna balaayaa jirtee. Jenaraalka ka agdhawaa, warkoo runtaanu ugu imaaw. Fiidiyoga share iyo like noo saar. Waxa waaye waan kaaga mahad celinaynaa la jirkaada, supportkaada iyo la joogitaankaada iyo followdaada. Waxaan rabaa inaan caawa idiinsii hor dhaco stadiumka ood og tihiin in isxilqaan lagu dhisay, FIFA ay guddoonsiisay bilad oo ka mid yahay stadiumyada caalamka ugu wanaagsan, cayaar caalamiyana lagu qaban karo. Xasan Garguurta 1da Luuliya asoo ugu mamarsiyoonaa wuu tagay, wuuna soo indhi indhiyey. Waxaa la socday dadkii gada lahaa dad ka mida. Waa la kala jaraa. Anuu dowladda ku mucaardi iska dhamaahan ilmaadeerayaalo, aniga adunku runaa iskugu imaanay. Waxaad birri arkaysa inaan idiin sheega, ninkii hadda aad qabuuro ka cesho wayseenna meel kubad lagu dheelo kama cesho kartaan. Horta horay bangaareedii iyo waxaasaa loo soo dhammeeyey. Waxaa la soo cunay afar jardiinayaashii oo danta guud, meelihii oo baabuurta lagu sugi jiray, goosyada, meelihii Siyaad Barre ka dhistay oo ahaa bangaar iyo afar jardiinayaasha waa la soo dhameeyey. Hadda Macalin Nuur, mawlaca Macalin Nuur, qof af Soomaaliya ku hadloon aqoon ma jiro. Ninkii magacaas lahay qabrigiisii. Marka qabuuro kasto qofka ugu horreeya marka lagu duugo, hadduu caan yahay, dadkoo dhana wixii dhintaa lagu duugaa meeshuu u dhow qabuuraha. Marka qofkii ugu horreeya magaca wato marka lagu leeyahay, markii qabriga Macalin Nuur marka lagu leeyahay, ma ahan hal qof oo xawaal ma aha, waxa waaye dhowr kun oo qofaa lagu duugay meesha. Waa dhul weyne badan. Ilaa Macalin Nuurka aad maqasheenoo magacaas le wixii ka dambeeya oo dhintaa lagu duuga. Markii xawaaluhu waa bateen, dhulku waa fiday. Markuu fiday magaciiyaa marka wuxuu yahay ninkii ugu horrey. Waa taqaaniin Soomaaliya oo dhan xawaalkii hebel markaa maqasho ama xawaalaha hebel, macnaha waa intaasoo kun oo qofood, laakiin magaca ninkii ugu horreeya meesha lagu duugaa la mogto. Maanta in la qodaya horta qof aan arag ma jiro. Xasan madaxweynihii Soomaaliya dooratay waxay ka tustay nin dhintay dhul uma baahnee, dhulaan raadinaynay. Waa la qufoohayaa marka lama kala yaqaan. Hadda dhibka jiro, dadkii waa lasoo wada qoday, lafahoodii lama kala yaqaano. Waa hadda iyo kadib iyo qarash kale. Dadkii qaara dan yara oon iska bixi karin. Waa DNA ina lafihii laga qaada, marka dhacaankii lagu raadiyo qofka nool oo waaridkiisoo meesha ku duugan raadinayo, lafta lasoo qoday iyo qofkaa nooloo faracii ka mida DNA dii in laisku raadiyo. Waa horta dadkii meel kale lagu duugo, waa looga daba tegi doonaa hadduu Xasan soo laabta iyadane. Marka horta magaca Macalinuur ninkii ka hari waa maanta qoday, waxaad ka sugaysid ma jirto. Qabuurii waa la qoday, dadkii waa iska ooynaan, guda joogtii, qurba joogtii iyo wacee warxawaaliyaa luqada. Dhulkii Xasan Sheekhaa gatay, dadku ku duugnaan, lacaga soo diray, DNA la rabaa, lafii lama kala yaqaan. Dadka qaaraa dhowr boqoloo sano ka hor dhintay oo meesha ku duugan, qaaraa mar dhow dhintay oo weli qolof noqonin. Marka horta inta loogayaa hadda maanta 450 qofaa lasoo faagay. Adaa xataa qaadanaysa. Waa oon khawaariijtii qabuuraha qodaysay ood ogeedeenoo kala Xasan mugta. Qabuuraha waxaan ku naqiinay khawaariijta qoditaankooda. Marka dhulkiiyaa Ilaahay kuuma diiday, Xasan Sheekhaa dhulka gatay. Waxaa ii dheer markii qodobka labaad oo hadda soo maqlay xogta sirdoonkood dabka laga soo qaaday stadiumka. Waxa dhanoo shalay loo tagay waxay eeday waa la indhaindhaynaa, qayb yaraa laga soo reebi rabaa, asigana waa la gaday. Marka ninkii hadda qabri qoday oo dad magaca leh qabriyadoodii qoday, horta stadium meel ku yaallo oon qof ku duugnayn horta ma dhaafaayo. Waxaan cabsi ka qabaa Xasan Sheekh masaajidada waaweyn xataa inuu qayb ka jiraa. Horta aan cabsi ka qabaa.
Wax kaloo hadda haray oon masaajidyada inuu dumiyo guryo ka dhista ahayn horta uma harin. Haddaad ogeed khawaariij qabri qodaayo, Xasan Sheekh qabrigii waa qoday. Haddaad ogeed masaajid khawaariiju qarxisay ay yidhaheen hadda ka hore Macawisley naga soo tootay, Xasan masaajidada waaweyn waa u soo socdaa, waa u soo socdaa naftirkooda, waa la yaraynaa, weynigay ka bateen. Inta boos bannaan yahay oo meel bannaan la arkaayo, Damal Jadiid haddaan nahay iibaanka naga qaaday dheheen. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sii sheego, haddaa mudaharaadaysiin iyo haddaa iska dhaafaysiin, stadiumka qaybaa laga soo reebi rabaa, waa la goynaa, waa la jaraa, stadiumka waa la jaraa, weyniguu ka batay. Marka waxaa dadkan la iskugu keenay oo la arkay waa la indhaindhaynaa, dadaa kaamira watay oo cabiranaya, injineerkii wateen uu dhisi lahaa. Warkaasna meelaad ku qoranaysaa. Marka meesha loo socdo horta adaa taqaani. Haddaad ogeeday dhul dowladu leedahay dad deganaa qaylinaya, bal fiiri nin meel bannaan laga xoogay oo sacboole ahay aa qaylinaya. Ma aragta marka xawaalo luqada oo lafihii DNA la baarahoon la kala aqoon, stadiumka oo la jaraa, ma aragta masaajidada ugu dambeeya. Marka Xasan meeshuu dadku ku wada ma aqaane, wax heraayo ma jirto, wax heraayo ma jirto oo la reebaayo ma jirto. Waxaan cabsi ka qabaa hadda in la yidhahdo laamiga Balcad iyo Muqdisho u dhexeeyo waa weyn yahay, waana qurxan yahay, hala googooyo, hal layn ha laga dhiga, laynka kalena ha la dhiso. Xasan waa gadaya waxaan waa gadiyaa asugu mogta, shirkadoo ka gadaa iyo dad lacag haysto iyo bangiyo. Marka hadda laamiyadana waa la gadaa, dhinacan Afgooye cabiraa ku socda laamiga weyn oo la dhisay. Meeshuu afar layn ka yahaa la rabaa in laba layn lagu soo reebo, laba laynna la qaato. Midkan Balcad waa loo soo socdaa, masaajidada waa loo soo socdaa, qabuurihii waa aragteen. Waxaanad oona hadda generaalka nin iska hadlay ugu malayna waxay tahay, haddaad aragtay qof meel ku duugan inta la qoday meeshii la dhisanaayo, wax kalena habeensan walaalkayow. Laakiin middan kuu cadday karo, ana hadda masaajidada ma hubo oo ninkii qabri qoday masjidkana ka filo, waa dhaqankii khawaariijta, laamigana ma hubo, warkayga dhegeyso. Laakiin waxaan hubaa waxay tahay stadiumka saddex marka loo qaybiya laba in la gaday. Tegitaankii shalayna ay ahayd indhaindhaynta stadiumka weyn, stadiumka weyn waa waxaa ka hadla kii Farmaajo xirka ka jaraya waa oo shalay Fiqi ka hadlay. Meel yaraa laga soo reebi rabaa, looma baahna waxaan weyniga badan oo magaalada ku dhex yaal. Kaas waa ku day. Mac salaam, mac salaam. Rii Hiiraan waxaa idinka codsana stadium laqanya noo ilaaliya. Bal Xasan Sheekh xukunkiisa horta Beledweyne ma soo gaaray? Lama galay waxay meesha ugu taalaaba qalad ee Xawaadloma inta biri duushaan ciidanka dowladda ka saartaan dhisataan. Haddiiba qabuurihii la qodaayo Lama galaayo 11 kilomitira oo istaraatiijiyo wata front ah, maad walaalayaalow ciidanka dowladda berri iska rartaan oo dhisataan. Xasan Sheekhe waa imaana, ilaaha igoog inuu Beledweyne kuugu yimaada dhici kartuu yiraa Lamagalaay waa la dagaamayna. Waa meesha aan 30 sano haynay, 30 sanaan haynay, weligayna guri kama dhisin. Waxa waaye ciddii timaadaa waa aragtaa doorashada markay dhacaysay dadkii yimidoo ajaanib lahay waa arkeen dhulkaas weyniga badanna webigu la wareega, beeraha aragtay le cambaha iyo moosku ka baxo 11-ka kilomitira. Wixii Soomaaliya lasoo maray oo maanta dhul dowlo bannaan adduunka ka jiranoo qabuurihii luqada annagu haddaan xawaalanahay waa hayne 30 sano kadib. Marka Xasan Sheekh intuu yimaado uu dikreeto madaxweyne ku qaada lahay Lamagalay, nin walbo xawaalahu berri boos cabiro, berri boos cabiro. Wax dowlad la yiraa iyo wax dano la yiraa ma jirto. Haddii masaajid la dumiyo guri laga dhisay, oo qabri la qoday oo guri laga dhisay, oo stuudiumkii shalay si farsamaysan kaamirooyin looga soo duubtay, Lamagalaay waxay Beledweyne ugu taallaa waa qalad. War Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo waxaas Xamar iyo wixii dowlad iyo dhulkeed ahaa iyo xere ciidan mar horaa la qaatinimayo. Annaga wixii Lamagalaay nugu dhex taallaa waa istubidnimo, istubidnimo waa iyo daacadnimo wallaahi. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya Beledweyne degan waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, beri laga bilaabo waad naga guuraysaan, jaqda dhista. Lamagalaay waa la dagaamaynaa, waa la qaybinaa. Waxa waaye ninkii xoog la xataa lama dhahaye waa la ama xataa qofkii lacag haystaa laga gadaa. Anaa ugu horeeyo, 10 boosaan ka gadana Lamagalaay, 10, 10 qabri haddii meyd laga faagay cidda sharciga Lamagalaay iga celina wuxuu yahay waa dhul Ilaahay oo bannaane, xawaalana kuma yaaliine. Ma nawaalaysi yaana la waali nimayo, meelaa loo socdaa, meelaa loo socdaa, yaana la wariirin. Marka Madaxweyne Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, Lamagalaay markaad qaybinayso 10 boos anaa leh, xagga iska dhig. 10 ugu istaraatiijiyeysan oon webiga naloo dhexayn, 10-ka boosoo webiga xegto oo ku fooraarto anaa iskale. Ma raba inaan dhexda dego, webiga inaan degaan rabaa oo naloo dhexayn anigii webiga yaa oon qaybna wax iskaga tatabcado, qaybna dhisto. 10 boos, 10, 10.
Waa la kala tegay Soomaaliya. Waa kaasa madaxweynaha nuugu horeeyo oo xawaalo dad kala soo baxay. Mac salaamo.